أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka ah. Salaanta islaamka ah kadib, dhagarta gumaysigu waa ma dhammaato, dhibaatada gumaysiguna waa ma dhammaato. Istiraatiijiyadda fog ee gumaysigu waxay ahayd in ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya gumaysto. Wuuba gumaystay oo uu soo gumaysto, wuu soo gumaystay oo uu soo guneeyey. Istaraatiijiyadiisa fogna waxay tahay inuu sii gumaysto oo khayraadkeeda isticmaalo. Wax alla wuxuu ummaddaa ku falaya Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaalida Galbeed uu ku falahayaana ma jirto. Wuxuu u socdaa waa dhulkeeda iyo khayraadkeeda, oo maantadan waad aragtaan inuu gumaysiga madooba Etoobiya ku naaloonahayo inuu halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya intuu kala go'ay uu khayraadkeeda isticmaalo. Hadda ka horana natural gaska ee Soomaalida Ogaadeenya wuu qaadanayo, Jabuuti buu ka dhoofsanayay. Eekadana wuxuu xidhiir la yeelanayaa Shiinaha iyo wax lamid ayuu soo bandhigayaa hogaamiyaha gumaysi madooba Etoobiya ee maanta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan soo gudbiyo maanta gumaysi madooba Etoobiya wuxuu yagleelay unugii ugu khatarsanaa ee abid ee halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya lagu curyaaminaya. Sidaa awgeed bal walaalayaal si fiican ugu fiirsada unugii ugu halista badnaa ee uu gumaysiga Etoobiya aas-aasay 26-kii Juun sanadii 2025. Kee khatar badan? Marka su-aal baa imanaysa marka, kee khatar badan? Ma wakiilada gumaysiga la shaqeeya mise xornimo doonka noqday adeegayaasha gumaysiga madooba Etoobiya? Gumaysiga, wakiilada gumaysiga iyo adeegayaasha ahaan, macnihi kuwa loo diyaarinahayo iyo ka xubno Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay adeegayaasha gumaysiga noqdaan. Su-aashaasaa imanaysa, kee khatar badan? Dhammaan halganka xornimo doonka wuxuu leeyahay laba weji oo adag: mid ka baxsan oo ah gumaysiga tooska ah, ciidanka, ciidan, sharciyo, xadhig, xasuuq iyo cunaqabatayn. Mid gudaha ah oo ah kuwa isugu yeedha dadkayga balse u adeega cadowga. Marka su-aasha ah yaa khatar badan isweydiinno, aan si qoto dheer u falanqayno. Marka kow, shacabka, dadka dulman ee rajadoodu ahayd in ay xoroobaan, ka xoroobaan gumaysiga. Shacabku waa lafdhabarta halganka, waa kuwa la dhaxalsiiyey xanuunka, la xidhay, la xayiray xorriyaddoodii, la xaday hantidoodii iyo karaamadoodii. Laakiin sidoo kale shacabka ayaa ah kuwa dhalin kara halyeeyo ama dhanka kale noqon kara adeega gumaysi. Haddii aan la wacyigelinin shacabka, waxay u leexan karaan danahooda gaarka ah, cabsi ama hunguri. Laakiin haddii la baraarujiyo shacabka, waa cududda ugu weyn ee gumaysiga jabin karta. Labo, wakiilada gumaysiga cadowga cad. Kuwani waa kuwa sida tooska ah u matala gumaysiga. Waxay qaataan mushaar uu bixiyo cadowgu. Waxay difaacaan sharciyo lid ku ah shacabka. Waxay ku shaqeeyaan magaca maamul, balse waa halista ugu weyn. Khatartoodu way muuqataa, waana laga feejignaan karaa, sababtoo ah cadowgoodu waa cad yahay. Shacabka intooda badan way ka feejigan yihiin. Kaas waa cadow cad oo laga feejigan yahay. Saddex, xubnaha isku sheega xornimo doonka laakiin noqda adeegayaasha gumaysiga. Tusaale, xubno jawaxo oo ka mid noqda dastuurka iyo ajendayaasha gumaysiga Etoobiya. Waxaa eega socda oo kale, waxaa hadda eega socda oo kale.
Kuwani waa kuwa ugu khatar badan, waa kuwa sheegta magaca halganka balse u adeega cadowga, waa kuwa u jabada magaca, ku jabada magaca calanka ama halyeynimo balse jebiye qadiyadda, kuwa shacabka marin habaabiya una horseeda niyad jab, kala furid iyo shaki. Waxay yihiin kuwaasi xididada waraabiya gumaysiga iyo cudurrada gudaha ka jira, waana kuwa sirta halganka bixiya, wuxuushnimada cadowga ku difaaca maslaxadiisa u gaarka ah. Dadka caadiga ah iyo shacabka ayuu ku mashquuliyaa khilaafiyo beelaysan ama qaybin qabyaaladaysan. Oo weliba waxaa usii dara hadda inay halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya qaybiyaan, oo maantadan ay ku hadlahayeen midnimo iyo qaybin. Xaggee see la isku qabay? Iyakii baa waxay ku dhawaaqayaan intay halgankii qaybiyeen midnimo. Markii la isbarbar dhigo kuwan ee xornimo doonka ahaan jiray, waa halista ugu weyn ee tabdhaha. Cadowga cad waa gumaysiga iyo wakiiladiisa, balse kan shacabka intooda badan ka qarsoon waa xornimo doonka, waa xornimo doonka dabadhilifnimo ku dambeeya, waxayna halgankii xaqa ahaa ku duminayaan iyaga oo dhoolla caddaynaya. Way dhoolla caddaynayaan. Macnihii seebuu maaragtay maanta intuu u qudbeeyo isagoo nafti huro ahaa ogaa oo saaxiibadiisii halgan waddooyinka lagu waday ee gumaysigu ku faanahaya ee waddada la jiidjiidaya halgamayaasha ugu dambeeya Sheekh Deeq, inuu intuu kuu dhoolla caddeeyo uu ku khaarajiyo maanta waa ka ugu khatarsan weyn. Waxaan ku gabagabayn lahaa oon ku gunaanadayaa, wakiilka gumaysigu wuu la dagaalamaa xorriyadda, laakiin adeegaha gumaysiga wuxuu baabi'inayaa kalsoonidii shacabka. Qofka sheegta xornimo doon balse dhab ahaantii u adeegay gumaysiga waa kan ugu khatarsan qoli saddexdii aan kor ku soo xusnay, aynu horey u soo xusnay. Waa waajib in la wacyigeliyo shacabka, caddayn khatarta wakiilada gumaysiga loo caddeeyaa, in una guntanno sidii aynu halganka ugu soo celin lahayn tubtiisii saxda ahayd, si uusan u kala gu'in halganka xaqa ah. Unuga uu gumaysigu aas-aasay sannaddii 2000, macnihii 26-kii Juun sannaddii 2025 ee uu ku dhawaaqay inuu samaynhayo unug, kaasoo uu leeyahay shirweynihii shanaad ee ummaddu lahayd baan samaynayaa, balse aan ahayn, waa ka ugu khatarsan halgankii. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa, haddadan aynu taagannahay, hadday aragtidaadu gaaban tahay, fikirkaagu hoose. Waxaan arkahayay markii gumaysi madoobe Etoobiya uu shirkii uu qabanqaabiyey, uu yidhi waxaa isdooranaya golo dhexe, oo uu sanduuq soo dhex dhigay oo yidhi tiradii u badneed waata, waxaa la shirweyne, waxaa la dooranayaa guddoon hogaamiye ummadda. Kadib guddoonkii wuxuu ku khudbeynayay inuu leeyahay kuwa qurba jooga ayaa waxay leeyihiin dhammaan. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Hoggaankaa uu gumaysiga unugaas u doortay ayaa si toosa wuxuu ugu dhawaaqayaa inta meeshan fadhida intuu kiciyey oo joojiyey inay ahaayeen taliyaashii unuga, inay ahaayeen kaadiriintii halganka, inay ahaayeen golihii dhexe, inay ahaayeen ciidankii wadaniga xore. Weliba wuxuu toos u magacaabayay shakhsiyaad gaar uu isagu u magacaabayo. Waxaa yaab leh marka kuwaas inuu ku makhraati kaco inay ka mid noqdeen ajendayaashii gumaysiga madooba Etoobiya ayaa dhibaato ah. Sidaa awgeed internationally arrintani waxay wax u dhimaysaa agoontii naftood hurayaashii ay ka dhinteen ee adduunyada daafahoodii ku firarsanaa, barnaamijyada qaxootigaa u jooga adduunyada ayuu wuxuu ka soo afxidhayaa ya barnaamijka. Marka waxaan halkaa ka ifinayaa Kuwa qurba jooga marka uu isagu leeyahay Soomaaliya maanta burburkeedii intaas oo bilyan oo doolar dhaqaalaha ka yimaada ayay ku socotaa. Halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadayana qaybtiisii hogaamintu waxay ahayn kuwii ku noolaa dibadda. Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadaya gudaha ka haldamayay. Marka little bit wuxuu garan la'yahay marka ya inuu ku tilmaamo qurba joogti inayna waddankan waxbaba ku lahayn. Meesha ayadaa waxaad ka garanaysaan gumaysi madooba Etoobiya safaaradihiisu waa active, way shaqaynayaan. Shalay bay ahayd wakiilka Etoobiya, safiirka u fadhiya Australia oo shirar qabanayay. Sidaa awgeed shaqada loo soo diri doono xubnahaas ama unugaas waa inay ay soo furfuraan xadhkihii iyo horumarkii iyo aqoonsigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday ee horey u gaadhay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay toobaddu way fasaxan tahay. Anoo idiin qiraya inaad qaybo ka mid ihiid ummadda usoo halgamteen, balse maanta waxaa la dhihi ninkii muxuu yidhi, maxaad lahaan jirta waxaa ka fiican maanta maxaad leedahay. Ya gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadan xorada soo noqon wanaagsan. Anoo Axmed Sucaad waa Sumcada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.